Dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta kulan furan oo ay soo qaban qaabaysay shirkadda Cow Foundation, islamarkaana fulintiisleed wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ay su'aalo ku weydiiyeen bulshada magaalada Burco golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi, iyadoo sidoo kalena dowladda hoose magaalada Burco ay halkaasi ku soo bandhigtay waxyaabihii ay qabteen sanadkii dhammaaday ee 2021, iyagoona shaaciyey qorshahooda waxqabad ee sanadka soo socda ee 2022. Intaasi kadib waxaa halkaasi su'aale ay kula xisaabtamayaan maamulka degmada Burco ku weydiiyey shacabka magaalada Burco.
Maxaa idinka qorashaysan inay dhibiyada Burco waa dadka ugu jilicsan inaa wax u qabataan labada?
Lixda agaasime ee dowladda hoose waa wada nin. Goormaa bedelaysaan inaa hablo u tartamaan oo agaasimayaal noqdaan?
Marka maxaa idinka qorshaysan ururada bulshada haweenka?
Halkaynu ka dhimannay waxa weeye dadka inoo shaqaynaya qualitygooda iyo tayadooda sare in loo qaado, oo shaqaalihii ama dowladda hoose ka shaqaynayay karti iyo hufnaan iyo daacadnimo leh oo musuq maasuq lahayn oo aan laaluush la isweydiinayn oo shaqadii si deg dega loogu qabanayo. Taa in aad iyo aad loo dul istaago 6daa bilood ama 5tii bilood ay shaqaynayeen, hadday taasun ay wax weyn ka qabteen, waddooyinka iyo howlahaasna insha Allahu tacala oo iska iman doonaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi su'aalihii uga jawaabay maayarka degmada Burco iyo mas'uuliyiintii kala qayb gashay kulankani, isagoo sidoo kalena bulshada magaalada Burco ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarinta magaalada Burco.
28% iyadoo aynu soo gaadhay intii aanu joognay qorshihii sanadka 21-ka jirayna waxaa ka qabsoomay intaa iminka cagaarka ah. Waxyaabaha kale iminka soconaya waxaa ka mid ah ee kuwa ka mid ah mashruuca JPLG ga dowladda hoose la shaqeeyo. Lacagta way isku darsadaan, badhna dowladda hoosaa bixisa, badhna JPLG ga bixiya. Laba waddo oo halkaa ku jira, saddex waddo oo aan dowladda hoose lala bixinaynin, oo waddada Caqiibo ah iyo dayactirka Siiroogan ilaa Isha Burco ah iyo waddada Oktoobare halkaa iminka ka socota ah, dowladda hoose cidina lama bixinayso. Waxaa jira oo kale iyaduna xanaano halkaa ku taalla oo la dhagax dhigay 2018-kii oo sayladda shishadeeda laga samaynayey, oo qayb ka mida JPLG gu bixinayey, oo marka hore laba baloodh la hayay, maantana 10 baloodh oo isku wareega ah, afar wadana ay dhinaca ka maraan. Qorshihii qornaa ee golihii deegaanka hore 27 bilyan oo miisaaniyadda ku qiimeeyeen ee ay yidhaahdeen waxaasaanu qabanaynaa, intaasoo aytam qalinkaasi nagama horreyn. Intan iminka qabsoontay ee 10-ka qodobi waa intii iminka 4ta bilood aanu joognay ee socoto horta. Inta kale waxay u wareegaysaa 2022-ka, ilaa waa intii qornayd. Marka koowaad, qorshaha koowaad ee aanu doonayno 22-ka inuu duldhexaad u noqdaa waxa weeye, siduu Cabdiraxmaan sheegayey, in horta dowladdan hoose la tayeeyo. Nidaam cashuur ururin oo sugan ma lehe in la ururiyo oo la sameeyo, la dhiso xafiisyadu, maamul daadejintii in loo sameeyo, oo xafiiskii ammaanka la helo, oo xafiiskii bulshada la helo, oo xafiiskii tuulooyinka la helo, oo kii la helo IDP-yada, oo xafiiskii cabashada ku soo urureysay dee la helo. Toddoba lix buu u kala baxaaye in la wada dhammaystiro. Ciyaaraha markaa dhallinyarada waxaan ugu talagalay library-ga waa annagan dhisayna, dee dhallinyaraa soo gelaysa, in iskuul weliba library yeesho iskii u dhammaystirtana waa qorshe jira. IDP-yada qorshe gaara baan ka leenahay, laakiin Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Caaqilyare iyo IDP maaha. Ereygan IDP waa erey Ingiriisiya, waa internal displaced people, waa dad gudaha ku barakacay. Waa qof barakaco baradiisii joogin oo waxba haynin, laakiin xaafadda qasabadda biyuhu ku jirta Koosaar joogta ama Cali Xuseen jooga, ee soolarka leyrhku u baxayo, ee guriga daartaa ku jira, ee dukaanka hortiisa wax ka soo iibsanaya, ee gurigu hantida u yahay, ee tagsigu hormaro, ee internetka isticmaalaya, dee ma aha IDP.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco.
In badan waynu isu soo hor fadhiisan doonaa, annana insha Allahu tallaabada in ka badan baanu qaadi doonaa ka xildhibaana arrimo bulsho ahaan, waynu isu soo dhexgeli doonaa.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad nagala shaqaysaan oo wacyigelinta nagala shaqaysaan oo waxtarka nagala shaqaysaan oo wax wadaqabsiga nagala shaqaysaan oo aynu gacmaha isqabsanno oo inagoo bulshada isku duuban gobolka Togdheer sida.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.